Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Ambasador Ciid Bedel, oo dabcan ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, muddo 14 sano ka badanna safiir ahaa, isla markaasina Qaramada Midoobay uu fadhiyey waddanka Soomaaliya. Ambasador Ciid, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhowo STV.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan is aragno oo aan idin siiyo warbixin kooban iyo mid guudba Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta aan kulanno.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya ambasadore, dabcan dad badan oo Soomaaliyeed way ku yaqaanaan. Haddii ay jiri karaan dad Soomaaliyeed oo aan aqoonin Ciid Bedel, bal waxaan u baahannahay taariikhda Ciid Bedel. Waa kuma Ciid Bedel?
Waa mahadsan tahay. Ciid Bedel waa nin ku koray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa 51 sano jir. Waxbarashadii hoose, dugsi hoose iyo dugsi dhexeba wuxuu uga baxay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Dugsiga hoose ee Kaasba Ballaare, dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir. Noloshiisa inta uu 51-kaas u badan wuxuu ku noolaa kuna koray Muqdisho. Wuxuu ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Wadankana wuxuu ka tegey dagaalkii sokeeye ka hor 80-meedii, 1988-dii. Wuxuu aaday xagga qurbaha. Wuxuu waxbarasho kusoo sameeyey dalka Canada oo uu muddo badan ku noolaa. Wuxuu Jaamac dugsi sare iyo jaamacad uga baxay ilaa heer 4 sano undergraduate ah iyo 2 sano oo master ah caasimadda dalka Canada, Ottawa, jaamacadda Carleton University, oo aan ka haysto digriga masterka oo aan ku takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka waxaan ahay qof muddo badan hadda ka soo shaqaynayay badbaado qaran, ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, 20kii Soomaaliyeedna qaranka Soomaaliyeed u khidmeynayey, kana shaqaynayay dowladnimadii Soomaaliyeed say usoo noqon lahayd, ka qayb galay shirkii ugu horreeyey ee Soomaali lagu badbaadinayo oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu iskugu yeeray. Intuu shirka bilaaban, 50 qof oo aqoon-yahan ah oo caalamka la iskaga keenay oo dhisayey qorshihii shirka dib u heshiisiinta iyo dowlad dhisidda Soomaaliya 1900 kun iyo 2001-dii Jabuuti ka bilaabmay. 50kii qof ee ugu horreeyey aqoon-yahanka u yeeray baan ku jiray, aan Canada ka tegey, ka qayb galnay. Ani iyo dad badan oo hadda siyaasadda Soomaaliya qaarna ay ku jireen, qaarna ay hadda ka baxeen, qaarna ay dhinteen. 2000 Cartaan iskugu tagnay, bulsho rayid iyo aqoon-yahan iyo dad qurbaha ka yimid baanu hayn. Halkaasaan waxaan ku yeelanay road mapkii dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayey. Kadibna shirkii Soomaaliyeed ayaa furmay oo madaxdii dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay iskugu yimaadeen dalka Jabuuti, laguna dhisay dowladdii markaas uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaare uu ka noqday Cali Khaliif Galaydh, wasiirkaygii ugu horreeyey arrimaha dibaddana uu ahaa Ismaaciil Hurre Buubaa. Markaan 2001-gii soo dhisnay, 2000 ilaa kowdii aanu soo dhisnay dowladdii Cabdiqaasim, anigu waxaan ku noqday dalkii Canada, Ottawa. Kadibna waxaan qabtay shirweyne qaran oo loogu yeerayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii markaas Cusmaan Kalluun. Kadibna waxaan isla qaadanay in diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo wasaaraddii arrimaha dibadda dib loo soo yagileelo. Waxaana dib aan u furnay safaaraddii ugu horreysay ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Sidaasaan waxaan xil diblomaasiyaed ugu qabtay qaranka Soomaaliyeed 2001-dii, oo aan xilkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee New York anoo diblomaad ah aan shaqo ku bilaabay 2001-dii. Ilaa haddana waxaan ka tirsanaa muddo marka laga reebo 4 sano iyo waxoogaa. Waxaan 14 sano iyo bar joogay New York, UN-ka u fadhiyay Soomaaliya, kana shaqeeyey dalkan sidii uu dib u soo nooleyn lahaa, kana shaqeeyey ciidamadii Qaramada Midoobay ee hadda AMISOM ay jooga ama kii ka horreeyay AUSSOM la dhahayay, ama shirarkii waaweynaa ee Soomaalida loo qabanayay si qaranka Soomaaliya loogu badbaadiyo ka shaqeeyey. Marka waxaan ahaa qofka noocaasa dalkan noloshiisa intiisa badan usoo khidmeeyey.
Waaya, marka Qaramada Midoobey laga shaqaynayo, dabcan dal burburay oo kala tegay oo dhibaatadaasi ay ka soo dhacday, safiir looga yahay Qaramada Midoobey loo fadhiyo, howlo noocee ah ayaa safiirkaasi la gudboonaa inuu qabto?
Horta arrintaas aad iyo aad muhiim u tahay dadka Soomaaliya inay fahmaan, waa laga maarmaan. 2001-dii September 11 markay saa u dhacday, Maalintaas anigu xilka diblomaasiyadda bilaabay, xaalad adag bay ahayd. Daarihii dheerdheeraa ee New York baa la qarxiyey. Maraykanka waa kacsan yihiin. Argagixisadii adduunkii ugu weyneed baa waxay taabatay xaruntii looga talinayay Maraykanka. New York laba arrimoodba caan bay ku tahay. Xaruntii Qaramada Midoobay ee siyaasadda adduunka looga taliya ku taalla oo waa United Nations. Hay-adihii UN-ka ugu waaweynaa ee mustaqbalka ama mid soka iyo mid dhexe iyo mid horeba go'aamada ka gaarayay oo loo yaqaano Golaha Amniga, UN Security Council, oo 15 wadan ay fadhiyaan baa fadhiya. Xogayihii Qaramada Midoobay ee siyaasadda adduunka ama madaxweynihii guudaa fadhiya. Taa waxaa ka sii daran dhaqaalaha adduunka meesha looga aramiyo, bangiyada caalamigu ay dhaqaalahooda dhan iskugu geeyaan ama ay lagu kala rogo oo Wall Street la yirahdana waa ku taalla. Marka waa xaruntii siyaasadda adduunka ugu weyneed, waa xaruntii dhaqaalaha ugu weyn. 4 saac markaad New York ka baxdo, waxaad tegaysaa xaruntii adduunka looga talgelinaya, Washington. Waxaa ku yaalla Aqalkii Cad, waxaa ku yaalla Congresskii, waxaa ku yaalla Senatekii. Waa super powerka adduunka ugu weynaa xaruntiisii. New Yorkna waxaa ku taala dhaqaalihii iyo caalamkii meeshii looga arriminayay. 4 saac haddaad xaggaa uga socotana, waxaa ku taala xaruntii White Houseka adduunka looga talinayo. 15kii sane ugu dambeysay waxaan u dhexeeyey New York iyo Washington. Waxaan ka shaqeynaya qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa. Wax badan oo aynan niman badan oo dalkan madax ka noqday ama ayna ka warhayna waa soo ogaaday. Dalkan waxa ka qaldamay waa soo ogaaday. Dalkan wuxuu la burburay waa soo ogaaday. Dalkan xalkiisu meeshuu ku jiro waa soo ogaaday. Marka qofka diblomaadka meesha fadhiya, weli Soomaaliyana dal laga yaqaanay ahayd, waayo annagu 60gii xornimada markaan qaadanay wixii ka dambeeyey New York waanu qayb baanu ka ahayn. Aanu ka ahaanay, waxaanu ka ahayn diblomaasiyiin iyo dal ku firfircoon. 70yadiina waxaanu soo galnay golihii amniga, Security Council, oo wasiirkayga arrimaha dibadda ayaa chair of President of Security Council ah. Waa meesha hadda Soomaaliya go'aanka looga gaaro, waa meesha ay hadda Soomaaliya ka raadiso taageerada. Annagaa member ka ahayn, annagaa ka tirsanayn, annagaa taageerana lagu raadinayo dowladaha dulman ee gumaysiga ku jira ee Southern Africa ama South Africa iyo Namibia iyo waa meesha aan uga hadli jirnay danahooda iyo masaaliixdooda, annagoo Africa matalna, annagoo duni muslimna matalna, annagoo duni caalama matalna ayaanu fadhinay xaruntii adduunka looga talinayo oo aan member ka ahayn. Marka waxay ahayd xarakaad waayo aragnimo diblomaasiyadeed uu qofku aad iyo aad uga dhexlayo. Wuxuu ogaanayaa dalkiisu wuxuu ahaa iyo wuxuu maanta yahay. Marka shaqada ugu badan la qabtana waa shaqo diblomaasiyadeed. Hay-adaha UN-ka way kala qaybsan yihiin: wixii siyaasad la xiriira, wixii ciidamo la xiriira, wixii peacekeeping la xiriira, wixii amniga adduunka la xiriira, wixii arrimaha bini'aadanka la xiriira. Waxaasoo dhan waxay ku yaalaan xarumahooda New York. Wixii qaxootiga la xiriira, WFP, cuntada la xiriira, waxaasna waxay ku yaalaan Geneva. Wixii environmentiga la xiriira, baa'ada iyo shaqaalaha iyo urbanizationka iyo magaalooyinka, waxay ku yaalaan Nairobi. Marka UN-ka waxaa sameeyey reer galbeed, waxayna u sameeyeen danahooda, waxayna u qaybiyeen si ay markaa ay is yidhaahdaan caalamku wuu iska dhex arki karaa. Xaruntii weyne New York bay taallaa, xarun Geneva taallaa, xarun Austria taallaa, waa xarimaha nuclearka, xarimo halkanay yaalaan oo Africa xaruntii ugu weyne halkan ku taallaa. Sidaa ay u kala qaybiyeen bay awoodaha haddana u kala qaybsadaan. Marka UN-ku waa meel wax badan ay Soomaaliya uga baahan tahay inay ka barato burburkii kadib. Waa meel danaheeda iyo masaalixdeedana ay aada uga xiran yihiin.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa sharaxaad fiican oo aan qiyaasaya in faham fiican laga qaadan doono. Ciid baan usoo noqonaynaa.
Haye.
Waxaa nagu maqaalaa inaad musharax tahay.
Waa sidaas.
Xaggeed u sharaxan tahay?
Waa run, waa su-aal aada u muhiima. Ciid Bedel waxaan maqalnay inuu sharxa yahay. Waan sharxanahay. Damac siyaasi wuu igu jiraa. Damaca waxa i geliyeenna ma aha inaan dan shaksi ah aan raadinayo. 51 sano jir, waayo arag ah, qarankan usoo khidmeeyey, wax ka qaldan garanaya, meesha u baahan in laga saxona garanaya, isu arkay maanta inuu badbaadada qaranka ka qayb geli karo ayaanahay. Waxaan u sharxanahay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya. 20 21.
Laba sababna waa Musharaxa madaxweynaha 2020 ilaa 21.
Baarlamaankan xilkiisu wuxuu ku egyahay December, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay February 2021. Sida annaga noo qoran, waa in December ka horna xildhibaano lasoo xulaa, Februarygana waa in la doortaa madaxdii dalka. Marka mid ay noqotaba, anigu xilkaasaan u sharxanahay madaxweyne, waana qabaa inaan hadda qaban karo.
Aad baad umahadsantahay, waan fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 laga bilaabo ilaa 2024, haddii Ilahay nigaarsiyaa u sharaxan tahay. Soomaaliya waa dal burbur ka soo kabanaya, aan ognahay in wax badan oo khilaafaadi gudihiisa ka jiraan, ha noqoto federaalismkan intan hadda ku jirta ee maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe oo aad moodo in isla jaanqaadkoodu uu aada u hooseeyo. Sidoo kale Somaliland oo iyaduna 1991-dii intii ka dambeysay gooni uga taagan Soomaaliya inteeda kale baa jirta. Khilaafaad badan oo gudaha Soomaaliya baa jira. Haddii aad noqoto madaxweynaha Soomaaliya oo xilkaasi aad musharaxaadda u tahay, Ilaahayba kugu guuleeyey, sidaad u xallin doontaa mushkiladahan ka dhex jira gudihii waddanka?
Wallaahi horta mushkiladaha Soomaaliya ka jira way culus yihiin, laakiin Soomaalidu waxay fahmi la'yahay wax ka qaldan, waxa keenay mushkiladahan. Aan in yar dib u yaro noqono. Dowladnimadii Soomaaliya waxay burburtay 1990-kii. 1990-kii hadda waxaa ka soo wareegtay 30 sano. Ma jiro dal caalam ka tirsan oo dagaal sokeeye galay oo dowladnimadiisu ay maqan tahay muddo 30 sano ah, ma jirto. Meelay ka dhacdana male. Dowladda ugu badan ee intuu dagaal sokeeye dhex maray dowladnimadoodu ay burburtay Lubnaan bay ahayd. Hadday ugu badnaato 15 sano meelahaasay gaaraysa, ugu yaraan kama badnayn. Su-aasha muhiimka ah waxa waaye, see dalal Afrikaana oo xornimo qaatay 1960-kii uu dowladnimadiisa u burburtay muddo 30 sanana uu dowlad la'aan u yahay oo u shaqayn lahay? Su-aashaas haddaad saa u fahanto, jawaabteeda waad heli kartaa. Waxa qaldan dalkan waxa weeye laba waxood: siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Labadaba wax weyn baa ka qaldan. Si aan taa u fahanno, waa inaan fahanaa problemku meesha inaga haysto. 30 sano dowlad la'aan ma noqon karno. Lubnaan dagaalkeeda waa la xaliyey, Sierra Leone dagaalkeeda waa la xaliyey, Liberia dagaalkeeda waa la xaliyey, waa kuwii hore marka loo eego. Suudaan dagaalkeeda waa la xaliyey, South Sudan dal waa laga dhigay xora xataa si loo haro. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Afrika ka dhacay Ivory Coast uu ahaa. Inay burburto waa loo diiday. Muddo yar, waqti yaroo kooban ayaa dagaalkii Ivory Coast lagu xaliyey. Say Soomaaliya oo burburtay 90-kii ilaa hadda burburkii uu u sii jiraa, dowladnimadoodiina ay weli ay meel xun u maraysa. Laba waxood waayo. Soomaaliya historygii bayna akhrin. 1884 Berlin baa la iskugu tegay, Africa la qaybsaday, continentiga Africa oo dhanaa la qaybsaday. Soomaaliya qayb bay ka ahayd. Powerskii markaa Yurubiyaanka ahaa ee qaybsaday Afrikay yimaadeen, siday u qaybsadeen bay u haysteen. Iyaga dhexdooda ha iska dagaalaan, ha isriiriixdaan, Talyaani, Ingiriis, Faransiis ha isriiriixdaan, Jarmal, laakiin Afrikada ay qaybsadeen say u qaybsadeen bay ahayd. Say u socotay u socotay, Afrika way bislaatay, xornimay raadsatay. Innaga kontameeyadii buu bilowday. Afrika intiisa badan xornimo waxay heshay 50-ka ilaa 60-ka u dhexaysa. Xornimaynu helnay 1960-kii. By the time aan xornimo helnay, xisaabta mid ku dar, 1884 awooddii jirtay ee wax qaybsatay baa adduunka weli ka talinaysa. Markaan 60-kii xornimo noqonay, xor baynu noqonay, dal baynu noqonay, qaran baynu noqonay. Sida aan rabnay gobolka waa noqon weyday. Dhulal naga maqnaa xataa waa la soo celin kari waayo, laakiin awooddii shalay wax qaybsatay baa weli caalamka ka talisa. 60-kii dowlad baa noqonay, dimuqraadiyad baan qaadanay. Dimuqraadiyaddii military baa ayaa la wareegay. Militarigii la wareegay, dowladihii iyo systemkii markaa ka jiray shuuciyadda garabkeedu noqday, garabkii reer galbeedkana uu ka soo horjeestay. Dowladdii hore civiliankana waxay ahayd pro reer galbeed, tii militarigana waxay noqotay pro Soviet Union. Maxamed Siyaad Barre asagoo sidaa ku jiro horta xukunkii ku dhacay. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo lamuuna jaan qaadin weligiis intuu dowlad ahaa awoodihii adduunka ka talinayay.
1884 awooddii wax qaybsatay iyo dowladnimadii Soomaaliya weligood isla mayna jaan qaadin. Dunida reer galbeedka oo hadda shalayna ma ka talinaya, maantana wax ka taliya, dalkan waxay u arkaan dal fowda ah oo dadkiisu aysan waxba maqlin, dowladnimadooduna ay ku salaysan tahay inay had iyo jeer dagaal iyo buuq ku jiraan, dalka iyo gobolkana ay ku yihiin xasilooni darri. Sidaa awgeedna loo baahan yahay in la manage gareeyo. Aragtidaasna waxaa galay dowladaha dariska qaarkood. Sababta marka 30 sano ah dowlad la-aan u tahay waxa waaye, waxaa jirta faragelin dibadda ah ama gobolkaa ka timaada, mid weyn ha noqoto, oo keenaysa in xasilooni darradii siyaasadda ee gudaha dhexdeeda ee Soomaalida dhexdeeda ay awoodaha isku hayeen inay sii ballaariso oo dagaalkii sokeeyana sii bato. Marka madaxda Soomaaliya ee hogaaminaysa dalkan, waayo aragnimo darrona waa ku dhacday, faham darro siyaasina waa ku dhacday, hogaankii la rabayna lamayna iman. Mar hadday sidaa tahay, waxaa la rabaa madaxweynaha dalka hogaaminaya inuu darso problemka dalkan muxuu yahay, inuu la yimaado aragti iyo vision keeni kara war shalay maxaa qaldamay oo maanta ansixi kara. Marka problemka Soomaaliya waxa waaye siyaasaddii arrimaha dibadda ee dibadda inooga imanaysa oo aan la jaan qaadan lana caalamku sida u dhisan yahay, iyo tii gudahoo inagu aan is haysano, awoodihi aan isku haysano. Marka waxay keenaysaa marka maadaama inagu qabaa'ilannahay, deegaanana kala degannahay, kuraasta sarena aan ku dagaalamayno, inaan aad u kala qaybsanaano. Kala qaybsigeennuna marka aan raadsano faragelin dibadda ah. Faragelintii dibadda ahna waxay eegaysaa dana iyo masaalix ay dalkan ka leedahay. Ciddii ay isleedahay marka danihii masaalixdii kaalama shaqaynayso, hadday awooddii qabsadaan waxay isku dayaysaa inay bedesho. Soomaalidii kale ee qofkii madaxweynaha dalka ka ahaa ee hogaaminaya aan rabinna, xoogagaa dibadda ah ee isbedelka raba ee aan xasilooni darrada abuuraya ee laakiin systemkii bedelaya ay la shaqaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay madax hoggaan xuma dalkan heshay. Hadalkii haddaan kuu soo gaabiyo, dalkan burburkii kadib 1990 madaxweyne bisil oo caqli ku shaqaynaya oo Soomaalidu inay reero tahay, deegaano kale yihiin, loo baahan yahay in laysku hayo oo dhexdooda awoodda iyo xukunkana si cadaalada loogu qaybiyo, caalamkii kale ama deris ha noqoto ama dibadda ana la jaan qaadi kara lana kana gadi kara dalkan inuu muhiim yahay, khayraad badan leeyahay, maanta uuna kii shalay uusoo kale ahayn, uuna u baahan yahay inuu caalamka albaabadiisa u furo, la shaqeeyo, soo dhoweeyo, maalgashtaan. Madaxweynihii fikirka ee aragtida xambaarsanaan lahaa iyo ama hogaanka, hal qof keligiis wax ma qaban karaya, laakiin tiimkii noocaa la jaan qaadi lahaa dalkan ma helin. Waxaan qabnaa marka inaan hadda ay tahay xilligeedii dadka noocaasa inay dalka hogaamiyaan.
Okay, marka la fiiriyo muddadii hadda lagu soo jiray arrimaha federalismka, ma isleedahay meel aad u khatar badan baa laga sii yimid, meel fiican oo maanta wax laga sii wadi karaa la joogaa?
Wallaahi waa sax waaye. Hadda haddaad eegto dalka, saddexda wax arrimood ee ugu waaweyn ee u baahan qofka mas-uulka ee xil u qabanaya dalkaas inuu si aad muhiim uga fikiro waa arrinta xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, arrimihii dastuurka iyo federalismka oo isku lafaaqan, iyo arrimaha amniga. Somaliland way dhib yar tahay. Madaxda Soomaaliya ee Xamar fadhiya na ma ahayn sidii saxdaha inay u maamulaan, umayna maamulin. Kuwii Somalilandna cabsi badan iyo tuhum badan iyo waxtirsi badanna ku jira. Dadkii sida rasmiga ahaa arrintaa u geli lahaana weli dalka mayna qaban. Somalilandna taariikhdeeda lama wada hayo. Anigu reer Somaliland waan ahay, reer Jubbalandna waan ahay. Xornimada 1960gii waqooyi uu qaadanayo, aniga dadka kii igu dhowaa baa keenay. Ingiriiska 1954 Suldaan Biixi iyo Michael Maryamaa tegey. Iyagaa London intay tegeen, siyaasiyiintii waqooyiga ee tegey ee xornimada ka keenay Ingiriiska, kii dadka iigu dhowaa baa ku jira oo Suldaan Biixi ah iyo Michael Mariano iyo rag badan oo la mid ah. Laakiin labadaas waa labadii ugu horreeyey ee Ingiriiska loo diray. Iyagaa xornimada keenay, iyagaa madax bannaanida Somaliland keenay. Waxaan garan karnaa waxa ay tirsanayaan, waxaan garan karnaa waxay xaq u leeyihiin, waxaan garan karnaa sida saxda ah ee lagula macaamili lahaa. Madaxda koonfurta ka soo baxdaa taariikhda Somaliland maba hayaanba.
Sideedaba.
Sideedaba waxay naga mudan yihiinna ma garan karaan.
Dadka saxda ah inay dalkan intay madax ka noqdaan.
Taa macnaheedu soo maaha wixii ku dhacayna maba garan karaan iyadana?
Wixii ku dhacayna maba garan karaan. Haddii annaga qof aniga oo kale oo reerna Somaliland ah, reer Soomaaliyadii kalena ah, madaxweyne dalka ka noqdo, wuu ka duwan yahay qof Xamar siyaasi ka ahay oo madax ka noqday ama ku meel kale ka yimid, waayo ma garan karaan. Dadkan iyagoo niyadsan oo Soomaalinimo rabay noo yimaadeen, shacab Soomaali weyn raadinayay ahaayeen. Siyaasiyiintooda qaar baa diidanaa, shacabkaa muquumiyey, shacabkaa yiri xilliga ayaga ah, iyagaa yiri Soomaaliya ku biiraynaa, maalin dambe dib ugama dhacayno, noo geeya calanka aan geyno koonfurta. Iyagaa Xamar keenay. Sababta u keenayna way caddayd, dadku ma fahansanaa. Ingiriiska iyo Xayle Salaasaa heshiiyey. Dhulkii Hawd la dhihi jiray ee waqooyiga Soomaaliya ayaa inta la gooyey Etoobiya la siiyey. Isla xilliga la goynayo ee la siinayo iyaguna waa markay xirniga ee Ingiriiska inta la aaday xornimada laga doontay. Dadka cabsi baa ku jirtay ah in waqooyigii Somaliland la dhahayena sida Hawd loo qaatay in iyagana loo qaadanayo. Soomaali inay badbaadiyaan, iyaguna isbadbaadiyaan bay rabeen. Niyadsamidii halkaas ku timid wax ka duwan baa loogu bedelay. Dagaal iyo buuq ha dhaco, jabhadaha abuurmaan, laakiin waxay ahayd in systemkii dawliga ahay ama civilianka ahaa, ama tii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto ama tii burburka ka dambeysay, inay fahmaan dadkan inay ahayn dad walaalo ah oo iyagu inoo yimid oo calankooda inoo keenay oo Soomaalinimo la yimid, waxaa wax ka midana loogu gudbo. Marka sababta ay muhiim aniga igu tahay Somaliland waxa weeye, waxaan ahay qof tirsanaya inay ahayn dadkii midnimada iyo madax banaanida Somaliland keenay, qof garan kara waxay naga gudaan, qof ku qancin kara maanta midnimada Soomaaliya inayna nagala qayb galaan. Siyaasiyiinteena kale waa macnaha burburkii kabacdi bay intay soo baxeen bayna weli fahansanayn, weli ma fahansanaa Somaliland waxay naga mudan tahay. Xagga kale marka la eego, iyaguna siyaasiyiin waxaa soo baxay aada xag jiru ah oo aan u bislayn oo wixii dhacay, xumaatadii dhacay uu weli ka dhex arkaa. Soomaalida oo dhan sida u dhaafan tahay koonfurta waxay aaminsan tahay dadkaas inay dad walaalo yihiin, la dulmiyey, la soo dhoweeyo, tanaasul badan loo sameeyo. Marka waxay u baahan tahay, xalkeeduna waa cadyahay, si dhab ah oo niyad samee in loola fariisto Somaliland, waxay ku qaldan yihiinna laga joojiyo, waxayna xaq u lahaynna loo diido, waxay xaq u leeyihiinna la siiyo. Madaxweyne kasta oo dalkan hadda yimidna wuxuu rabaa inuu jeebka gashto, inuu yidhahdo go'itaanna ma jiro, waxbana waxaan idinkugu bedelayna wax kooban weeye. Madaxweyne idinkuguma bedeli karo, ra'iisul wasaare idinkuguma bedeli karo, caasimadda ma keeni karo. At the same time inuu Somaliland kasbaduu rabaa, baarlamaanka waqooyiga koonfur ma keeni karo, dalka kama dhigi karo waqooyiga koonfur midoobay. Waxaa la rabaa, xilligii waxaa la gaaray madaxda cusub ee 2020 imanaya inay go'aan masiiriya qaataan oo waxay u ogol yihiin Soomaaliya in miiska lagu keenayo ay si cad ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegaan, Somalilandna loogu sheego. Xagga kale waxaa la rabaa inay realistic noqdaan. Africa way midowday, caalamku wuu miloobay, adduunku hadda waa one village. Soomaali baan kala goynayaa, cid gadanaysaa male, caqlina maaha. Etoobiya waxay raadinaysaa, IGAD waxay raadinaya in Horn Africa integration waxa la yidhahdo laysku wada daro. Hadda haddii Soomaaliya ka go'a la yidhaha hadda beritoole Etoobiya afka u dhiganaysa ama regionka hal wadan buu noqonaya inuu noqdaaba laga yaaba sida hadda ku socoto. Marka waan go'aynaa khali ah, waan go'aynaa khali ah, ma shaqaynayso. In waxaa wax ka duwan ay la yimaadaan baa iyaga laftirkooda loo rabaa. Taas waa arrinta Somaliland. Federalismka waa dhib yar tahay, Soomaalida maa qalad ka fahamta. Federalismka waxa waaye in khidmaddii xukuumadda ay dadkeeda siinaysay in meel deegaan hoose la gaarsiiyo, wax walba dowladda federaalka aan loogu tegin, dowladda dhexe loogu tegin, baasboor keligeed laga doonan, IDN laga doonan, shaqo keligeed laga doonan, waxbarasho keligeed laga doonan. Federalismka waxa waaye in maamulo kala hooseeya la sameeyo.
Dowladnimada la dhaadhiciyo.
Dowladda la dhaadhiciyo. Dadku si qaldan bay rabaan, marka siyaasiyiinta ay u isticmaalayaan. Federaalaa jira, maamul goboleedaa jira, maamul goboleed wax ka soo hoyo districtaa jira. Simple, waxay u baahan tahay siyaasiyiintu inay si realistic lah u fariistaan, aqbalaan waxay horta ku heshiiyeen oo sharciga dastuurka ah. Dastuurkaana wuxuu noqday dastuur laysku tuurtuuro oo qaladaad badan ku dhex jira. Waqti yaroo kooban buu u baahan yahay, lacag badanna waa lagu cunay, mashruucna wuu iska noqday. Dastuurka wuxuu u baahan yahay niman khubraa loo yeero, meel lagu soo xiro, Muddo 3 bilood gudahooda wixii ka qaldana ay ka bedelaan, wixii saxan ay ka bedelaan. Madaxweynuhuna inuu mas-uuliyad gaara iska saaro. Uma baahna dastuur wadamada wadanka gudihiisa lagu wareejiyo, wasaarad loo sameeyo, hay-ado loo sameeyo, UNDP lacag looga doono ama ay lacag iyada ku doonato oo ay muddo badan, sanado badan uu ku lumo. Dastuurka uma baahna. Haddaan madaxweyne wadanka ka noqdo, wasaarad dastuur oo aan samaynaya maba jirtaba.
Gebigeeda.
Umaba baahnaba. Xafiiska madaxweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha mid ka mid aan hoosgeynaya.
Arrimaha dastuurka.
Arrimaha dastuurka siduu u dhan yahayba. Laba wasaaradoodba dalkan loogama baahna. Wasaarad amni loogama baahna, amniga gudaha loogama baahna wadankan, wasaarad dastuuran looga baahna. Labadu waa waqti.
Sabab?
Sababtaan kuu sheegaya, dastuurka hadda imise waxaan UNDP baa fangaraynaysay, New York baa joogay, millions of dollars aa lagu cunay. 10 sano socdaa, mashruuc buu noqday. Ummaddana asagaa mustaqbalkiisa go'aaminaya, caalamkana asaga u socdaa. Dastuurkan waxaa loo yeerayaa niman expert oo dastuuri ah, waxaa loo yeerayaa niman Soomaaliya oo dastuuri ah. Gurigaas gala, qolkaa gala, baara dastuurkan, dastuurada caalamka fiiriya, dastuur sidiisoo diyaara ii keena. Haddaan ahay madaxweynihii dalka, waa la ii keeni, waa akhrin, waa iswaafajin, waa ku qanci. Madaxda maamul goboleed ayaan u yeeraya: dastuurkii draftiga waa kana, ma ku qanacdeen? Awooddii federaalka wuu ku qoran yahay, awooddii maamul goboleedka wuu ku qoran yahay, awooddii district wuu ku qoran yahay, resource sharing wuu ku qoran yahay, awooddii madaxweynaha. Ama mid madaxweyne noqon oo ra-iisul wasaare ma jiro, ama mid xukuumad bay noqon, madaxweyne tabarda ay iska awooddiisa kooban tahay iyo ra-iisul wasaare awoodooda, ama parliamentarian baa noqonaynaa sida Ingiriiska, ama presidential baa noqonaynaa sida Maraykanka. 3 bilood baa u baahan tahay bahalkaas gebigiisuba. Professor baan u dhiibi, professoraan u dhiibi, galaan leeyahay, way akhrin, waa la dhamaystiri, waa la ii keeni. Madaxda stateska aan iskugu yeeri, waa hordhigay dastuurka, waa ka akhrista, ku qanca. Maxaa diidantihiin? Waxaasaan diidana, waxaas compromise aan ka gelayna, waxaa ma ogolin. Nimanka kasbartayaan waa iswaafajinaynaa. Kalsooni markay galaan, shacabka Soomaaliya loo bandhigaya. Dastuurkan mashruuc buu noqday aan ummaddan aan ka dhammaanayn, waqti badanna aan lagu gelin. Wasaaradaha loo samaystay, dakhli baa ku socda, lacagaa ku socda, uma baahna waqti badan. Anigu waa soo afjaraya. Wasaarad amni looma baahna. Sababta aan kuu sheegay, anaa hadda amniga consultant ah ka soo shaqeeyey, wax badan baan ka soo ogaaday. Wasiirka amniga taliyaha nabsugidda kama amar qaadanayo, asaguna hoos tagaa. Taliyaha booliisku kama amar qaadanayo wasiirka amniga, asaguna hoos tagaa. Xafiiska madaxweyne tagan yahay, madaxweyne hor tagan.
Iyay ka amar qaataan?
Waxay iska aadayaan ra-iisul wasaare, waxay aadayaan madaxweyne. Amnigii dalkan wasiirkii wuxuu struggle kula jiraa inuu amro taliyayaashii ciidamada oo asaga hoos imanayay. Umaba arkaanba wasiirka amniga inuu qiimo ku fadhiyo. Marka haddii laba taliya oo adiga ku hoos yimaada ay budget gooniya leeyihiin, taliyaha booliiska budgetkiisu asaa qaata, wasaaradda amniguna wasaaraddu ma siisa, wasiirku ma saxiixa, asaa saxiixdaa. Taliyaha amniguna, nabad sugiddana sidaas oo kale. Marka haddaynan wasaaraddiiba hoos tegaynin oo labadii taliye iyo wasaaradda hay-adihii hoos tegayey ay ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhun 24-ka saac ag taagan yihiin, oo wasiirkii symbolically tala un baa laga weydiinaya, laakiin uu shaqadiiba qaban karin, maxay ku fadhidaa wasaaradda amniga samaynteeda? Anigu sidaan amniga wax uga qabto, xil uga qabto, waa laga maarmaa inaan wasaaradda meesha laga saaro. So wasaare so aniga ima imanaya madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahayga, wasaare ra-isul wasaarahan hoos geynaya. Wasaaradda wixii amnigu qabanaya dhan ra-isul wasaarahan hoos geynaya. Fiir, duqa magaalada aan ka hadalno hadda, caasimadda Muqdisho.
Tusaale.
Tusaale, caasimadda asaga ka mas-uul ah. Amni darran badan waa ka dhacday. Asaga iyo waxaa isku qarifan oo madaxa iskula jira taliyihii booliiska, asaga iyo taliyihii nabad sugidda. Markuu meel ka qaxro, iyagii baa tegaya. Hadhowna guddoomiyihii gobolka iyo duqa magaalada la leeyahay, war magaaladaada qarax baa ka socda. Ee wuxuu leeyahay, aniga see u maamulaya? Taliyihii booliiska gobolka Banaadir aa magacaabay, taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir aa magacaabay.
Waxba kama ogi waxan.
Labadana ani igama amar qaadanayaan, taliyayaashooda ka amar qaadanayaan. Gobolkii Banaadir duqii magaaladan ah. Marka mar hadday power ka sarreeya wasiirka ay raadinayaan, wasaaradda looma baahno, muhiim ma ah. Ani waxaan rabnaa amnigu in meel la saaro. Hadday wax qaldamaan, hadday qarax dhaco, hadday dhibaata dhacdo, waa in mas-uuliyadda qof qaata.
Cid loo raacan lahayd.
Cid loo raaca loo helo. Hadday wasaarad amni jirto, taliyayaashu wasiirkiiba iyaga farka isku fiifiiqi, wasiirka iyagu farta ku fiiqi. Wasiirkii baa leeyahay, maxaa amni darrada keenay dalkan? Maxaa amni darro keenay? Wasiir aan taliyayaashii ayna ka amar qaadanayn, kama amar qaadanayn. Wasiirka arrimaha gudaha ma xukumo duqa magaalada.
Waxbana kama dhegeysanayo. Duqu magaalada budgetkiisa toosan uga qaataa.
Laba awoodoo
Wasaaradda maaliyadda waa laba awoodoo siman. Taliyihii nabadsuguda iyo taliyihii booliiska toos waxay uga maar qaataan wasiirkii amniga, budgetkooda toos waxay uga qaataan wasaaradda maaliyadda. Marka muxuu ku fadhiyaa wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha? Labaduna Xamar bay fadhiyaan. Duqi magaaladana wuxuu leeyahay aniga laygama amar qaato oo taliyayaashii gobolka igama amar qaataan. Wasiirkii arrimaha gudahana wuxuu leeyahay duqi magaalada aniga igama amar qaato. Wasiirka amniga wuxuu leeyahay duqi taliyihii booliiska iyo taliyihii nabadsuguda igama amar qaato. Dalka uma baahna jahwareer noocaasa. Wasaarad amni oo aan samayn lahayana ma jirto.
Waay, amnigan maadaama aad sheegtay in wax badan oo noocaasi khaldan yahay, qaabkeed ula falgali lahayd ama aad is leedahay waa loola falgali karaa, haddiiba ama adigu aad soo baxdo ama cid kale soo baxdo, qaabkee ugu wanaagsan oo loola falgali karaa amnigan si caasimadda iyo dalka guud ahaanba nabad loo keeno?
Way dhib yar tahay. Example baan rabaa dadka Soomaaliya inaan siiyo. Anigu New York baan fadhiyey. Ciidamada AMISOM waxaa ka horreeyey oon soo sameynay ciido IGASOM la dhihi jiray, Kambalan kusoo sameynay 2004-tii. Wasiirka gaashaandhiga Cabdiraxmaan buu ahaa, dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Aniga asaga oo nin New York ka imadaan loo diray ciidamadii ugu horreeyay ee Soomaaliya la gadaya Ugandheeska ahaa. Waxaan qorshahan kusoo diyaarinay concept of operationkii IGASOM la dhihi jiray. Marka aan keenay la diiday ee Security Councilka aan geynay, battalionkii ugu horreeyay Ugandheesa yimid ee la keenay waddanka. Kadibna Burundi baa ku xigay. Kadibna waxaa lagu daray Ugandhes battalion kale. Kadibna battalion kale oo Ugandhes lagu daray. Mar dhaxana ciidamo Etoobiyaana ayaa yimid, waa la soo kordhiyo. Mar dambe Jabuutiyaan baa yimid. Kadibna Kiyo guuraysaa timid. Intaas inta laga dhexeeyana ciidamo boliis ah oo Nigeria iyo Sri Lanka ka yimid baa jira. Waxaan ka bilownay ciidan zero ah oo peacekeeping ah, waxaan joognaa 22,000. Mar dambe Shabaabka aan ka adkaanay oo Xamar laga saaray baan New York Security Council ka fadhiisanay. Niman expert aa yimid, waxay dhaheen hadda ciidan peacekeeping oo badan looma baahno. Dagaalku wuu ka gudbay dagaalkii conventionka ahaa ee military iyo military ah. Nimankii waa laga saaray caasimad. Waxaa la galay dagaal la yidhahdo counter insurgency. Soomaaliya uma baahna military peacekeeping ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay rule of law, waxay u baahan tahay police sharcigana ilaaliya, dadka community-ga ana nabadooda suga. Waxa Soomaaliya ka qaldan wax kale maaha. 22,000 oo ciidan oo military oo peacekeeping looma baahna. Waxaa loo baahan yahay boliis loo tababaray counter insurgency, ciidamo tababaran oo ku wajahan argagixisa la dirirka ah, oo tababar khaasa qaba, oo aan military ahayn laakiin boliis ah. Boliisku wuu ka duwan yahay militariga. Boliisku sharcigu ilaalinaya isagoo Laakiin military wuu jiraya.
Laakiin military wuu jiraya.
Kaaruu isticmaalayaa, BM buu isticmaalayaa, qoryo waaweyn buu isticmaalaya. Boliiska counter insurgency-ga ah waxa waaye meeshuu wuu gelayaa dagaalka, sida tuu u gelayaa, wuu tababaran yahay, sharciga iyo qawaaniintan wuu ilaalinayaa, asagoo dhar cad ahna wuxuu ku dhex jiraa community-ga. Marka dagaalkii ma aha dagaal toos ah, waa dagaal dadban. Amniga dalka waxaa looga qaban karaa ciidan boliisa oo u tababaran argagixiso la dirir, counter insurgency. That's why hadda UN-ka ay rabaan ciidamadaha in loo saaro. 5 sano, 7 sano ka hor Ingiriiskaa soo jeediyey: looma baahno yiri peacekeeping Soomaaliya, ciidamo military oo dambe looma baahno, boliis baa loo baahaya. Meeshii marka kuwa militariga la yareyn lahaa ee boliiska la kordhin lahaa baan dhicin, sababto ah systemkii dawliga ahaa ee Soomaaliya ka jiray umana bisla, mana fahansana waxay u baahan yihiin. Marka dowladda cusub ee 2020 waa inay loo diyaariya ciidan tababaran oo counter insurgency ah iyo military kooban oo loogu talagalay counter insurgency. Hadda Danab shaqada ay qabteen ciidan qabteen ma laha. Tababar khaasay qabaan, military weeye, laakiin counter insurgency loo tababaray, Maraykanka u tababaray. Waxaa jira ciidan boliis ah oo Ingiriiska uu tababaray oo hadda Xamar jooga oo afduuban. Jidadka waa istaagaan, sharciga ilaalinaya, baabuurada ilaalinaya, dagaalkii argagixisa la dirirkana si dhaba uu u yaqaana.
Habkii booliiska u shaqeynaya.
Amniga Soomaaliya waxaa looga qaban karaa marka counter insurgency, ciidan boliis oo argagixisa la dirirka yaqaana, shuruucdii boliiskana la baray, xuquuqul insaankii, ilaalinta dadka, xadgudubkii inuu iska ilaaliyo, qofka markuu soo qabtana inuu xabsi la geeyo, CID da la geeyo, baaritaan lagu sii sameeyo, Marka marna dagaalka geli kara, marna shuruucdii caalamiga yaqaana.
Waaya, kooxdan ka dagaalanta Soomaaliya ee hadda inay dhibaatada ugu weyn ku hayso la sheego, habkee ugu wanaagsanoo loola tacaamuli karaa? Isleema dagaal baa lagu wajihi karaa oo in dagaal looga adkaada mooyin xal kale male, mise xal kalea loo raadin karaa?
Dowladda Soomaaliya qaladaadka ugu waaweyn ee gelaysa waxa waaye Shabaabka waa la yaqaanaa. Xamar iyagoo dhar cad yaray ku dhex jiraan, qaraxyada dibadda laga keena. Shabeellada Dhexe ilaa inta u dhexaysa Jubbaland oo dhan bay hoy ka dhigteen. Meeshii la empower garayn lahaa, ciidan, hub, tababar la siin lahaa.
Dibadda ma waxaad ka wadaa Xamar banaankeeda?
Xamar banaankeeda. Dagaalka waa in loo qaadaa Muqdisho inta laga qaado, waa in meeshooda loo galaa. Inta u dhexaysa Muqdisho iyo inta u dhexaysa Kismaayo oo Baraawo dhexda ah oo Jilib ku jiro, eridaasay ku jiraan. Wax weyn uma baahna. Jubbaland oon tago anoo madaxweyneha, ciidankooda soo qiimeeyo, dhaqaale iyo hub waxay u baahan yihiin aan ogaado, ciidankooda howlgeliyo, command and control laga sameeyo, dagaalka xaggaa laga soo qaado. South West oo Baydhabo loo fadhiisto iyo Afgooye iyo Marka iyo Baraawe, intaa gudaha ay ku jiraan, bartaasaa loogu tegi lahaa. Istaraatiijiyadda militariga ee Shabaab la dirirka ah mid saxana ma aha sida ay wax dowlad ama xukuumadihii hadda jooga ay ku qabanayaan. Niman fahansanna ma aha. Hadday fahansan yihiinna qaarkoodba diyaar uma aha, because waxay aamineen nimankan wada hadal unbaa wax looga heli karaa. Nin kula tartamaya oo ku arka inuu kaa adag yahay oo caasimadii dalka kugu weeraraya oo madaxtooyadii dalka horteeda wax ku qarxinaya, wada hadal kaama aqbalayo. Horta xanuunkaaga waa inuu dareemaa, waa inaad gurigiisa ugu tagtaa, waa inaad asaga ciriiri gelisaa. Mar allaala markaa ciriiri geliso oo uu ku arko
Hadda laakiin aduu ciriiri kugu haya.
Hadda adu ciriiri ku haya, muxuu kugula hadlay hadda? Madaxweynaha gurigiisa hortiisa uu qarxinaya, shacabkii Muqdisho joogu xasuuqaya, baabuuro shacabku ku xasuuqaya, madaxdii dalkan way joogaan. Sidaas Shabaab lagulama dagaalami karo. Aragtida dhahaysa Shabaab wadahadalaa lala geli karaa, wadahadal maana xal kale ma jiro, waa aniga inay lunsan yihiin arkaa. Bal horta marka hore Shabaab fooda ha la isgeliyo, culayska ha dareemaan, dilka ay iyagu samaynayaan ha dareemaan, xabadda ay wadaan ha dareemaan, dhulka ay haystaan waxa laga qabsado. Inta ka dambeysa wadahadal laga Jilib ka qabso horta, Kasuumo ka qabso, Bu'aale ka qabso, Afgooye duleedkiisa haddaa rabta soo istaag. Nimanka god markaad ugu tagto deegaankooda oo dagaalkaaga uu dhab yahay oo xanuunkaaga arkaan, inta nabadda rabta waa la geli kartaa wadahadal. Laakiin intay ku arkaan inay Xamarba kugula dagaalamayaan, caasimadii dalka kugu haystaan, oo ay dadkii shacabka ahaa canshuur ka qaadanayaan, oo ay degmooyinka intay ka soo tageen ganacsatadii Bakaaraha ay canshuur ka qaadanayaan, oo ay ganacsatadii garab siinayso, yacni Shabaab wadahadal inuu ogolaanayo ama uu diyaar u yahay ima muuqdo aniga. Marka Shabaab haddii la rabo in wax laga qabto, waa hay-adihii amniga saxdahana waa in la dhisaa, oo ah boliiskii la dagaalanka argagixisada si dhaba waa in loo dhisaa. Maamulada deriska la oo hoyga ay ka dhigteen oo South West iyo Jubbaland waa in si dhaba loola howlgalaa oo madaxdooda lagala shaqeeya nimankan sidii loola dagaalami lahaa. Marka dagaalku si dhaba u dhacana kadib wadahadal waa lala geli karaa.
Waa hagaag. Dabcan saan soo sheegnay ama adigu baad ka dhawaajisay, musharax baad tahay, xil baad u rooreysaa. Si kooban ma noogu sheegi kartaa, inkastoo aad wax badan oo ka mid a aad soo taataabatay, si kooban bulshada Soomaaliyeed ma ula wadaagi kartaa qorshahaaga ku aadan hogaaminta dalka?
Qorshahaygu waa cad yahay. Anigu waxaan qabaa horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye arrinta dastuurka iyo arrinta Somaliland iyo arrinta amniga. Anigu waxaan qabaa Somaliland arrintan dheeraatay.
Waa saddex tir.
Saddexdaa tiir. Arrinta Somaliland ee dheeraatay in muddo 6 bilood wax looga qaban karo, muddo 6 bilooda in lagu soo afjari karo. Waayo dowlado shisheeyaa loo tegey, dariskaa loo tegey, madax kalaa loo tegey. Wadahadalkii marka la gelayo waa in lagu galaa niyad sami. Dadka iyo dowladaha ku hostigaraynayaan waa inayna dana khaasa ka lahayn. Waa muhiim arrintaas. Cidda adinkii Somaliland iyo dhexdhexaadinaysa waa inay genuine ka tahay, waa inay daacad ka tahay, waa inayna ahayn dowlado Soomaaliya dana ka leh, laakiin dowlado Soomaaliya gogasheeda keliya dhigay waa laga maarmaan. Si niyad sami oo dhaba loola hadlo.
Waraaq cad loo dhiibo, la yidhaha waxaad ogoshiin halkaa ku qorta, aan ka hayn gooni in Soomaaliya ay kala go'do, inta kale qorta. Waxaad u baahantihin qorta, waa ka wada hadlaynaa. Laakiin annaga haddaan nahay dowladdii dhexe ee federaalka ahayd, dalkii wuu kala go'ayaa, dadkii nagama gadanaya. Maxaa idinkugu bedeli karnaa? Waa in la yidhahdaa oo aan laga gaban, si saxa oo dhaba in loo taabto waa bahasha. Problemka haddaad korka ka dhahdo, micno ma samaynayso. Waa inaad ku tiraahdaa: anigu waxaan ogolahay haddaan ahay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya inuu dalka kala go'in, dastuurka ii ogolayn, sharcigaan ii ogolayn. Somaliland baa tihiin, amba waa idin lahay, waan ka imid, hooyaday waa reer Hargeysa, aniguba reer Somaliland baana, madaxweynihii federaalkana 1960, 1954 xornimadii waxbaan ka keenay. Wixii dhacay waa garawshiyaan ka keenayaa. Cidda idin garan karta maanta ee waxa aad tirsanaysaan garanaysa waa aniga oo kale. Wixii dhacay waa dhaceen, adduunku wuu midoobayaa. Waraaqad daacad waxaa rabtaan ku qorta, aan ka ahayn waddanku wuu kala go'aya, waayo laygama yeelayo. Idinkana waxba idinma tarayso. Xataa haddaan idhahdo Somaliland ha go'do, waxba idinma tarayso. 4 milyan, 5 milyan, waxaa noqotaba noqda, dal yar oo kooban oo aan saameyn lahayn buu noqonaya. Laakiin hadda aniga idinku Hadda aad aqoonsi heshaan Somaliland oo go'daan, dal yar oo aan oon saameyn badan yeelan baa noqonaysa.
Haddii ay aqoonsi helaan.
Waxa micnaheeda ku fadhida hadda yaraantu hadda adduunka qiimo kuma fadhido. China arag, maxay hadda awood ku noqotay? Madaxa looga tagay inay soo baxdo muddo waa la diidanaa, ballaari iyo weyni iyo dad. Midnimadeena wax ku noqonaynaa, idinkuna wax ku noqonaysaa, anna wax ku noqonaya. Sida aweed waxaan gooni go'id ahayn walaal halkaa ku qorta. Iyaguna waa kula hadlaya, waxay ku dhihi: annaga ummaddayada waxaan ka gadnay gooni inaan go'no.
Waxaan goonaya nagama aqbalayaan.
Waxaan gooni ahay nagama aqbalayaan, laakiin way ogol yihiin haddii lagu helayo wax ay ku bedeshaan, way ogol yihiin. Marka waxaa la rabaa in wada hadalkaas lagu galo meel dhexdhexaada oo aan dana ka lahayn hadalka, wada hadalka iyo madaxweyne ku dhaca si dhaba oo niyeysamaya wada hadalka u gala.
Go'aan qaadan kara.
Oo qaada. Haddaa rabtaan kursiga xataa diyaar baan u ahay. Haddaa ku qancayo reer Somaliland anoo madaxweyne inaan kursiga uga dego, idinkaga degaya si dalkan loo badbaadiyo. Waayo anigu muhiimaddeeda madaxweyne umaan noqon inaan kursi ku fadhiyo, muhiim maaha. Anaa idin diyaara inaan idin tanaasulo. Madaxweyne ma rabtaan? Ha, waa idin siinaya. Ra'iisul wasaare ma rabtaan? Waa ka wada hadli karnaa. Kaama bixin karo, reer kalaa laga yaaba inay ku fadhiyaan, laakiin keyga waa bixin karaa. Anaa madaxweyne ah, waan bixin karaa, diyaar ano inaan bixiyo. Haddii ay noo keenayso inaan midowno oo Soomaali la badbaadiyo, Soomaalida Geeska Afrika ee sharafta ee karaamada inaan soo celino, haddaad ku qancaysaan kursiga madaxweynaha oon anigu maanta ku fadhiyo, diyaar aan inaan bixiyo. Ku ra'iisul wasaare ma bixin karo, reer kalaa ku fadhiya. Ku speaker ma bixin karo, reer kalaa ku fadhiya, laakiin keygaan bixin karaa. Marka waxaan go'itaan ahayn horta niyadsamidaasaa la rabaa in lagu galo. Dastuurka uma baahna waqti badan. Dastuur waqti badan waa soo maray, lacag badan waa lagu cunay. Waan kuu sheegay, wasaarad dastuura oo la dhisayo aniga maamul aan xukuma ma jiro, micnana ma samaynayso. Hay'adaha amniga transformation waxaan ku samaynaya isbeddel dhab ah. Wasiir amni looma baahna, taliyo nabad sugid iyo taliyo boliis oo madaxda dalka xafiisyadooda taagan looma baahna. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda oon wada shaqaynaynan macquul maaha. Guddoomiyihii gobolka ee caasimadda fadhiyey oo amar laga qaadanayn oo taliyahii nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir ay amar ka qaadanayn, hay'ado ishaysta oo amni ah looma baahna. Marka waxaa la rabaa madaxweyne bold ah, wixiisu uu cad yahay,